Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa kulamadii shalay Premier League oo dhacay ayaan rabaa inaan ku dulmaro. Kooxihii oo guuldaraystay iyo kuwii laga guuleystay ayaan rabaa inaan ku dul istaago. Asxaabteeda, waxaa idin leeyahay isla socod wanaagsan. Okay, aan dul istaagno kulankii ugu hore soo galayay shalay 8 saac oo duhurnimo soo galayay ayaan rabaa in aan dul istaagno, Aston Villa iyo Man City. Waxaad ogaataa Man City oo adiga ayaanta aan wada ogeyn xaalkeeda aluu sahal oo ahay ayaan rabaa in aan dul istaagno. Markaan ku dhahayo waxay tahay City xaalkeeda aluu sahal waay. Markaan ku dhahayo, ha u malayni micnaha City anig inaan troll garayhayo mise City mucaaradka City aan taageero City ow. Wax meesha ka dhaca keli ayaan ka sheekay doonaa. Soo dhawow. Okay, waxaad ogaataa, aan ku bilaabno guuldaradan City dabataaga meesha ay ka imaaday iyo dadkay aabba dheheys ayaan rabaa in aan kula wadaago. Okay, waxaad ogaataa koobkii la dhahay Carabao Cup ayay way la dheeshay Tottenham 30-kii bishii, saan wada ognahay, bishii 11aad 30-keeda. Guuldaradii soo dhacday ayaan rabaa in aan ku dul istaago. Okay, waxaad ogaataa gurigii Tottenham ayay booqatay iyadoo ayaantii oo win iska wadatay, ugu yaraan soo badasay shan kulan oo xiriira soo badasay ayay guriga Tottenham ay booqatay. Okay, guuldaro waxaa ka soo gaartay oo qaraar badan, 2-0 ayaa looga badiyey. Waxaa la yidhi iska tagaa layidhi gurigaada aad. Waxaa ugu xijisay, saa wada ognahay, kooxdii kale ayaa ugu xijisay, Bournemouth ayaa ugu xijisay. Bournemouth ayay gurigeeda tagtay, 2-1 kalaa loogu soo badiyey. Waxaad is leedahay xisaabtan intay ka saxan tahay? 2-1 guriga Tottenham markii loogu soo badiyey, isla adiga labada bish haddana guriga waxay tagtay, saada ku sheegay, Bournemouth ayay tagtay, 2-1 kale ayaa loogu soo badiyey. Champions League ayay aaday, wadanka Portugal ayay tagtay, 4-1 ayaa loo soo dhiibay. Tirada way sii ziyaaday. Okay, Brighton ayay u imaaday dina gurigeeda u imaaday iyadoo championka 4-1 loogu soo badiyey. Horta qoladan Premier League sheekada way ay socotaa, isla total ayay ku socotaa, 2-1 ayay ku wada socotaa. Brighton gurigeeda marka ay imaaday maxaa dhaca way? Haddana 2-1 kal ayaa loo dhiibay, iyadoo goolka ku horreysay ayaa adiga laba looga bedelay. Okay, way ay baxday, saa wada ognahay, dani waxay ay tagtay dalka Holland ayay aan dhahay gurigeeda, aan dhahay koox Holland ka socot ayay gurigeeda Feyenoord la dhahay ayaa gurigeeda ugu imaaday. Gurigeeda markay u imaaday adiga 75-tii City waxay 74-tii City waxay leedahay gool ayay 3-0 ay ahayd. Waa la qabtay, 75-tii gool laga dhali, 82, 89-na waa 3-3 ayaa laga dhigay. Okay, sheekada saas keliya kuma joogsanin. Waa ay soo baxday isla wiiga ku xigi, 26-ka markay ahayd, 1-dii bishi miyaa, adine Liverpool ay u imaaday. Maxaa dhacay haddana? 2-0 magaalada Liverpool Anfield ayay kusoo qaadatay, 2-0 ayaa loogu soo badiyey. Okay, Nottingham Forest ayaa gurigeeda ugu timid. Maxaa dhacay? 3-0 ayay u dhiibtay Nottingham Forest. Waa kulanka keliya. Markii Nottingham Forest ay ka badihayso, meeq guuldare ay soo qaadatay isleedahay? Waxay soo qaadatay Tottenham saa kulan bareejo gashay, todoba guuldaro iyadoo ku dhacday ay kulan bareejo gashay. Kulanka bareejada ee gashay, saan wada ogna, todoba kulan oo guuldaraha kusoo dhacday, kulan bareejo ay ka dhigtay, aan dhehe cafwan, Liverpool lix ay ka dhigtay, 6-1 draw. Bal fiirso, Nottingham Forest ayay ka badisay. Okay, Juve ayay gurigeeda tagtay, lixdii todobay naqatay. United ayaa u imaatay, sideeday naqatay. Aston Villa ayay shalay u tagtay, sagaalay naqatay. 11-ka kulan laba kulan bisaa bareejo laga galay iyo kulan laga badiyey. 11-ka kulan inta kale guuldaraa la qaatay. Okay, aan ka tagno maanta kulankaas. Waa kulankaas Aston Villa gurigeeda guri qurux badan ku gaartay. Waxay tiri waxaan dhibcahan aniga igu fiican yini dhig aa la yiri City dhulka dhig. City dhibcihii dhulka ay dhigtay. Okay, Ipswich iyo waxaa dheelayay, saan wada ognahay, Newcastle iyo waxaa dheelayay Ipswich. Guriga Ipswich ayay tagtay, 4-0 aa loogu soo badiyey. Isaaq ayaa hat-trick ka kacay. Inna lilah, Isaaq ayaa hat-trick ka kacay, hat-trick ayaa ku kacay Isaaq. Saan wada ognahay, wiilkii Eltriyaanka ahaay oo dhalashada Swedishka haysta ayaa hat-trick ka kacay. Okay, aan ka gudubna 4-0-taas ee kubada. Kulanka xigin wuxuu ahaa Arsenal iyo Crystal Palace. Crystal Palace saa wada ognahay, kulankan kulankii ku horreeyey oo koobka ay wada dheelaayeen waa lasoo tumay. Guriga Arsenal ay tagtay, 3-2 ay kusoo dhamaatay. Shalay gurigooda ayaa Arsenal ay ku balansaneed waa la qabtee, shan aa laga kiciy. Shantii yaa kala dheliyaa isleedahay? Jesus ayaa soo laabtay. Jesus ninka la dhahayo waa oo soo laabtay. Jesus laba ayuu ka kacay, hal Martinelli ayaa ka kacay, Havertz wuu afareeyey, Declan Rice iyo waxaa soo galeen, saa wada ognahay, wiilka Italiyaanka oo ayaanta ka dhaawacnaay wuu soo kacay. Declan Rice goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Wiilka Italiyaankani oo difaaca ahayn gool ayuu isna oo caawiyey. Shantaas ayaa loo dhiibay, 5-1 ayay ku dhammaatay, iska tagaa layidhi. Okay, aan kasii socono. Kulamo kale ayaa jiri Premier League, saa wada ognahay. Premier League kulamada jiri waxay tahay West Ham iyo Brighton ayaa wada cayaaray. Waxay ku dhamaatay 1-1 ayay ku dhamaatay. Waxaa la yidhi aan ku kala tagnay ayaa layidhi. West Ham ayaa barajesi, saa wada ognahay. Brighton guri West Ham ayay joogtay. 51 daqiiq ayay Brighton gool dhashatay, 58 daqiiqna waa laga barajiyay. Waxaa la yidhi aan ku kala tagno. Nottingham Forest iyo, saan wada ognahay, Shinida waxay ku dhamaatay Nottingham Forest ayaa 2-0 ku badisay. Waxaa la yidhi dhibcahan anaga igu qurux badan, iska tagaa la yidhi. Okay, kulamadaas waa kulamada shala dhacay. Kulamada maanta dhacay ayaan rabaa in aan kula wadaago. Kulamada maanta dhacaayo, kulanka ugu soo horeeya, labada kulan oo ugu soo horeyso kuwee waa isleedahay? Kulamo badan ayaa usoo horeeyo. Aan ku bilaabno Manchester iyo Bournemouth. 4ta galabnimo ayay soo gelaysaa. Saa wada ognahay, kooxdan ayaanta Manchester guuldarada waa iska xariir. Kulamada hadda ugu dambeeyey labadood ay wada dheeleen Manchester 2023, Manchester gurigan maanta ay tegeyso ayay kusoo badisaa 1-0. Gurigeeda Old Trafford ayaa la tegay, 3-0 ayaa loo badiyey. Kulanku xigay wuxuu ahay gurigii guriga cawada ma oo gurigii oo Manchester maalin gurigii kale oo ay tagtay, 2-2 ayaa la galay. Maantana Old Trafford ay ku balansiiyeen. Kolley wax dhacay waan arki doonaa, waqti iyo waaya ayaa noo sheegi doona. Okay, Leicester iyo Wolves, saawad ogna Leicester oo adiga kulamadii hadda ugu dambeeyey oo dhan guuldarro ay kusoo dhaceysay. Nistelrooy soo u yimid, adiga guuldarro waxaa ku dhacday ugu yaraan, saawada ognahay, ugu yaraan adiga laba guuldarro, saddex guuldarro ayaa ku dhacday. Kulanka ugu dambeeyey afar ayaa Newcastle usoo dhiibtay. Kole maanta micnaha ma badin karaa way. Okay, su-aal la isweydiiyaha waay, Fulham iyo waxaan waa wada dheeli rabaan iyo waxa saawada ognahay ayagan 10-ka galabnimo waay. Fulham oo inta keeda ayaanta cabsi cabsi naqatay. Okay, aan kasii socono, Merseyside-ka aan tagno. Merseyside-ka markaa aan tegayna waxay tahay gurigan oo Merseyside-ka maanta Chelsea ay booqo heeso, Chelsea ay kusoo badiso, goormee ugu dambeysay ayaa isleedahay? 2023-dii ayay tagtay, 2-0 ayaa lagu soo badiyey. Mar labaad adiga 2020-kii, 2022-dii ay ugu dambeysay, 2022-dii ayay ugu dambeysay gurigii maanta ay tegayso in ay kusoo badiso. Waa 2020-ka, 4 sano mu ku badan. Okay, 4 sano guri ay kusoo badan ayay Chelsea ay u socotaa. Okay, kulamada ugu dambeeyey aan tagno. 15 kulan Chelsea ayaa baday, sideed draw ayaa la galay, 10-ne Everton ayaa badisay. Kulankaasna waqti ay waayaha ayaa u diidi doonaa, inkastoo Everton ay tegeyso. Kulanka haddii ugu dambeeyey Everton ay dheesho, waxay ku dheeshay London ayay ku dheeshay, Arsenal ay dheeshay, 0-0 ayay wada galeen. Okay, kulankaasna waxay kasoo bax baan arki doonaa. Kulamada kale ayaan dul istaagi doonaa. Kulanka weyn ee dadka ay wada sugayaan ee waxay tahay hogaamiyaasha Liverpool ayaa maanta la dheelooyay Tottenham. Saa wada ognaa, 12-kii iyo barkii ayay wada dheeli rabaan. Kulamadii ugu dambeeyey aan soo qaadano, afarta kulan oo ugu dambeysay aan soo qaadano. 2023-dii guriga maanta ay tegayso maxaa kusoo dhacay Liverpool Premier League? Waxaa looga soo badiyey 2-0 ayaa looga soo badiyey, saan wada ognahay. Kulankaasna wuxuu ahay kulan adiga oo own goal oo dhali Matic, Maticki baxay Liverpool oo dhaliyay kulankaas. Hataa adiga saan wada ognahay, Diaz ayaa gool dhaliyey, qalad laga galay Liverpool ayuu ahay. Liverpool cayaartaas waxay ku dhamaaleed 2-2 ayay ku dhamaaleed, inkastoo oo dad badan kulankaas adiga roose ay ka qaateen. Saas ay tahane arbita oo ka heliyey. Okay, aan kasii tagno. Waxaad ogaataa Anfield ayay imaaday, 4-2 ayaa loo dhiibay. Kole haddana way wada balansiyihiin, saa wada ognahay. FA Cupka way ku wada balansan yihiin, Carabao Cup way balansan yihiin, inna lilah, wax badan ayay ku wada balansan yihiin. Koleyn waqtiha ay waayaha ayaan u dayi doonaa kulankan Premier League maanta ay cayaarayaan. Kole hogaamiyaasha dhibca ayay u baahan yihiin, Tottenham dhibca ay u baahan tahay. Tottenham kaalmaha intay ugu jirtaa ee isleedahay? Kaalinta 11aad ayay ku jirtaa, 23 ayay leedahay, meesha Liverpool 37 dhibcood ay leedahay.
Ay ku jirto 36 dhibcood ayay leedahay, 15 kulan ayay cayaartay. Meha kooxaha kale ciyaarin. Chelsea ay cayaartay 16 kulan ay cayaartay, kulankeedna maanta 17 oo naqaay. Liverpool mar walbana kulan baaqi uu yahay. Okay, walaalaha qaaliga ah, waxay ahaayeen kulamadii shalay dhacay iyo kulamadii maanta dhacay ayaan ku dul istaagay. Adna aragtada waa noo muhiim. Asxaabteeda qaali, waxaa idin leeyahay inta hore nala joogtay noo share garee, inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali soo dhawow. Channelka waa channelka iska dhaaf, like, share.